Buu tartankaygu xaqiijinayaa dal nabada inaan leeyahay, dowlad in lay dhisay, inay beesha caalamku aragto inay Somaliland haweenku ku tartami karaan oo raggoodu dhisayaan.
Labaad ee madax taabashada 1000-ka qof ee laga raba 14-ka urur ee ka jira Somaliland ayaa waxaa maanta urur siyaasadeedka Ogaal uu ku soo bandhigay cududiisa taageero magaalada Hargeysa. Urur siyaasadeedka Ogaal ayaa qayb ka ah 14-ka urur ee laga rabo madax taabashada 1000-ka qof. Intaasi kadib markii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay booqdeen goobta loogu talagalay in ururkaasi madax taabashada loogu sameeyo kadib, waxaa halkaasi kula hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Rooda Cabdi Muuse iyo madaxda urur siyaasadeedka Ogaal, iyagoo uga mahadnaqay taageerayaashoodu wakhtiga ay soo geliyeen iyo inta ay qorraxda u taagnaayeen madax taabashadaasi.
Dowlad qurux badan inaan abuuraan ku tartamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida ay dhisteen, anigoon lacag sidan, anigoon wasiir ahayn, anoon xoolo umadaan xadin, sida ay igu taagantii. Intaa ka bacdi taasi tacabka inaan tartamo, inaan Hargeysa laabta garaacdo, inaan idinka idin leeg ayaa ii dhintay oo ii abuuray. Anigu maan abuuranin, inama idin laaleeg baa nabadgelyada ii sameeyo ii dhintay. Waxaan kiciyey, waxaan ahay dadka dalkooda jecel. Waxaan doonayaa inaan u ekaado eedooyinkay shalay timaa xiiranayay. Anigu dalkan miyaanan dhisi karin? Wallaahi, wallaahi, dhallinyaradaydow, wallaahi dareen baan ku tartamayaa, oo wallaahi dareen baan ku tartamayaa. Furatay kuma tartamayo, oo dal qurux badan iyo dowlad qurux badan inaan abuuraan ku tartamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida ay dhisteen anigoo 10-kaa mirir baynu samraynaa. Biritokoolka haddaynu hoosta iska galno, 300 oo qof baa taagnaa ayaa la odhanayaa. Markaynu kala baxno iminka cududeennaa muuqanaysa inaynu badannayda arkayaan. Hoosta haddaa iska gashaan 300 baynu u ekaanaynaa. Waxaa la odhanayaa Roodi, Roodi Hargey, waxaa la odhanayaa marka Roodi Hargeysay ku dhacday. Aniga ceebtayda ma aha, ceebtiinay noqonaysaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.